ገብረጽዮን፣ ገብረጽዮን፣ ገብረጽዮን እና እዚህ።
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijkan aynu diiradda ku saareyno xogihii ugu dambeeyey colaadaha dalka Etoobiya. Guddigii wadahadalka ee kala matalayay dowladda iyo TPLF oo gaaray dalka Koonfur Afrika. Ciidamada militariga Etoobiya oo gudaha u galay magaalooyin taariikhi ah oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen xoogaga TPLF-ka. Eritrea oo aada uga walaacsan wadahadalka rasmiga ah ee maanta u furmaya jabhadda Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed. Haddaba maxay ka walaacayaan? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale oo isla Etoobiya ku saabsan ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Soomaaliyana haddii aynu eegno, Guddoomiye Cali Jeyte waxaa lacago kumanaan kun oo dollar ah uu siiyey askar ka tirsan ciidanka qaranka iyo kuwa macawiisleyda oo u keenay madaxyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay soo dileen. Weerarkii Kismaayona waa lasoo afjaray, khasaare culus ayaase Jubbaland ay ku dhawaaqday in halkaasi uu ka dhashay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkan gaarka ah oo diiradda aynu ku saarayno xaaladaha guud ahaanba gobolka. Xagga Kismaayo haddii aynu ku horumarno, maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray xalay fiidkii weerarkii bahalnimada ahaa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ismiidaameen iyo weerar toosa ay gudaha ugu galeen hoteelkii Tawakal oo ka mid ahaa hoteelada casriga ah ee ku yaalla magaalada Kismaayo. Waxaa lasoo afjaray weerarkii ka socday magaalada Kismaayo kadib markii ciidamada ammaanka Jubbaland ay ku guulaysteen in ay dilaan dhammaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee in muddo ah ka dhex dagaalamayay hoteelkaasi. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa xaqiijiyey in la dilay saddex xubnood oo hoteelka ka dhex dagaalamaysay in muddo saacada ah, waxaana weerarkaas ku geeriyooday sagaal qof, halka 42 qof oo kale ay dhaawacyo kala kulmeen. Saddex dabley ah ayaa gudaha u gashay hoteelka kadib markii uu ismidaabiyey midkii afraad oo watay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey markii laga soo baxay salaadii duhur. Sidoo kale xogtu waxay intaasi ku daraysaa laba ka mid a dableydaas ayaa waxaa la toogtay galabnimadii, waxaana la xaqiijiyey in midkii saddexaad uu ka dhex dagaalamayey galabkii ilaa iyo habeenkii fiidkii hoteelka, taasi oo si weyn uga adkaatay ciidamada in si fudud ay howlgalka kusoo afjaraan. Hoteelka ayaa la sheegay inuu ahaa mid camiran oo ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, odayaal dhaqan, ganacsato iyo weliba dad kale oo saameyn ku leh siyaasadda Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey in howlgalkaas lasoo gabagabeeyey, islamarkaana khasaaraha inta hadda ay xaqiijin karaan ay tahay 9 dhimasho ah iyo 42 dhaawac ah. Wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Jubbaland inay kaalin weyn ka qaataan sugidda ammaanka oo ay soo gudbiyaan xogaha rasmiga ah ee ku saabsan kooxaha argagixisada ee maleegaya dhibaatooyin hor leh oo ka dhan ah guud ahaanba nabadgelyada magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay aada uga socday diyaargarow dagaal oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Haddii aynu eegno colaadda dalka Etoobiya iyo sheekooyinka la xiriira, xogaha ka imaanaya dalka Etoobiya waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Etoobiya ay gudaha u galeen magaalooyin istaraatiiji ah oo qadiimi ah oo ay gacanta ku hayeen in muddo ah kooxaha TPLF. Magaalada faca weyn ee Adwa oo gashay gacanta ciidamada Etoobiya, sida ay xaqiijiyeen inta badan dadka deegaanka oo u sheegay sheekooyinkan wakaaladda wararka ee AP oo ay kasoo xigteen qaar ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee halkaasi ku sugan. Warbixinta ayaa lagu xusay in ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea shalay qabsadeen Adwa markii ciidamada fallaagada ay dib u gurasho ka sameeyeen halkaasi, islamarkaana khasaare xooggan ay kala kulmeen Duqeymo iyo dagaalo toos ah oo dhowr jeer halkaasi ka dhacay. Shaqaalaha gargaarka ayaa tibaaxay in diyaaradaha dagaalku Jimcihii duqeeyeen magaalada, islamarkaana ay geysteen khasaare ilaa iyo iminka faahfaahin rasmi ah aan laga helin. Qabashada Adwa ayaa dhabarjab xoog leh ku ah madaxda baxsadka ah ee TPLF xilli loo ballansan yahay shirka Midowda Afrika garwadeenka uu ka yahay ee ka dhici doona maanta dalka Koonfur Afrika. Waxaana dalka Koonfur Afrika shirkaas ka dhici doona uu yahay mid isha lagu hayo, laakiin dib u garashada ciidamadan ayay dadku siyaabo kala duwan u falanqeynayaan. Fallaagada TPLF ayaa muddo toddobaad ah ku lumisay magaalooyin ay ka mid yihiin Alamata, Korim, Shire iyo Adwa. Warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo baraha bulshada ay ku wada xiriiraan waxaa aad loogu camirayaa oo lagu baahiyey in magaalooyinka Kore Kasukow gacanta lagu dhigay Aksum iyo weliba Adigrat. Hase yeeshee waxaa adag in xogtan la xaqiijiyo maadaama aynu dowladda weli si rasmi ah u faahfaahin. Warbaahinta dowladda ayaa lagu soo bandhigay kumanaan kun oo u badan dhalinyaro oo lagu tilmaamay ciidamo TPLF ah oo isa soo dhiibay. Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa sheegay in dagaalka lagu soo qabtay raggan iyagoo dagaalamaya. Taageerayaasha TPLF ayaa maxaabiista ku tilmaamay dhalinyaro Tigrey ah oo ciidamada dowladda ay ka soo ururiyeen gobolka Tigrey, islamarkaana la doonayo in laga dhigo inay isa soo dhiibeen. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa tilmaamay in madaxweynaha Kenya uu la xiriiray islamarkaana uu ku ammaanay dadaalka Kenya ee nabadeynta gobolka iyo ammaanka Itoobiya sidii loo soo celin lahaa. Mareykanka ayaa dhowaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ka dalbaday in dagaalka degdeg ay u joojiyaan oo ay dib uga gurtaan goobaha xaaladaha bini'aadanimo ay ka jiraan. Baadariga ugu sareeya madhabta Katoliga ayaa maanta khudbadiisa waxa uu ku tilmaamay colaadda Itoobiya oo uu si weyn uga hadlay inay tahay mid xilligan khatar weyn ay kasoo wajahan tahay. Wadaadka ayaa u rajeeyey dadaalada nabadda dhinacyada hardamaya wadatashi iyo nabad waarta. Waxay u muuqataa in caasimadda Maqale ay tahay meesha ugu muhiimsan ee weli ku hartay gacanta fallaagadan aadka u hubaysan. Haddii ciidamada dowladda ay qabtaan Maqale, waxay gaareen yoolkii dowladda ee ahaa in gacanta lagu soo dhigo guud ahaanba garoomada diyaaradaha ee gobolka waqooyi. Waxaa jira xogo tilmaamaya in ciidamada dowladda hadda gacanta ku hayaan ilaa iyo 70% gobolka Tigreega. Hase yeeshee waxaan weli la saadaalin karin xaalka iyo halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, haddii aynu eegno guddigii ka qayb qaadan lahaa wadahadalka TPLF iyo dowladda Itoobiya waxay iska xaadiriyeen dalka Koonfur Afrika. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa qorsheynaysa in ay fashiliso wadahadallada labada dhinac si yoolka hadda ay leeyihiin ciidamadeeda loo xaqiijiyo, yoolkaas oo ah in markaasi ciidamada ay gacanta ku wada dhigaan gobolka Tigreega. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa si weyn uga hortimid wadahadallada Tigree iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa u arka heshiis ay gaaraan dhinacyadan inay ku tahay dhabarjab siyaasadeed iyo mid taageero xun uu kala kulmi doono guud ahaanba caalamka oo uusan haatan xiriir wanaagsan la lahayn, maadaama Abiy isaga ay ku heshiiyeen in lasoo afjaro kooxdan TPLF-ta oo wax wada hadal ah aan lala gelin. Itoobiya qoraxda keliya ayuunbaa nabad ku soo baxda, nabadna ku dhacda. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay xildhibaan heer federaal ah oo ka soo jeeda gobolka Oromiya. Xildhibaanka ayaana waxa uu walaac ka muujinayaa xaaladda iyo sida ay ku socoto. Hangasa Ibraahim oo ka tirsan xisbiga ra'iisul wasaaraha ee Barwaaqo ayaa welwel xoogan qaba. Xildhibaanka ayaa eedeymo dhowr jeer u soo jeediyey xukuumadda Addis Ababa iyo xisbiga uu ka tirsan yahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xasuuqyada, barakaca iyo burburinta lala daba taagan yahay shacabka Oromiya. Taliyaha ciidanka TPLF oo la hadlayay isagana warbaahinta waxa uu yidhi: waxaan qaadi doonnaa weerar rogaal celis ah oo aan ku burburinayno Ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea qabsaday magaalooyin muhiim ahna aan uga soo baxnay. Wuxuu xusay in ciidankooda ay isku diyaariyeen qorshihii ay dhulkooda uga safeyn lahaayeen ciidamadan isgarabsanaya ee ku soo duulay. Dhinaca kale markaynu eegno Itoobiya, ciidamadeeda iyo kuwa Eritrea waxay bilaabeen inay dhalinyarada Tigreega ah ku ridaan xeryo ay ku jiraan maxaabiista, kadib markii ay ururiyeen boqolaal dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Sheraaro iyo Shire. Waxaa la geeyaa xeryo ku yaala deegaanada Adigosho iyo weliba Adi Tasester, sida la sheegay oo ay warinayaan xubno ka tirsan Jumciyadda Qurumaha ka Dhexeysa iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka, iyadoo tani loo arkay inay tahay arrin si weyn khatar ugu ah in lasoo afjaro colaadan oo maanta wadahadalkeeda uu bilaabanayo. Ugu dambeyntiina wararka Soomaaliya haddii aynu kusoo laabano, Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa lacago kumanaan kun oo dollar ah ku bixiyey askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda uu soo dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, madaxyadoodana uu keenay. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa 20,000 oo dollar siiyey laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda, kuwaasi oo soo dilay rag amiire ahaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo Moqokori ay ku dileen maalin ka hor. Raggaas dilkooda waxaa ka qayb qaatay sidoo kale shacabka oo dhagaxyo ku dilay, iyadoo xaaladda hadda ay u muuqato inay tahay mid aad iyo aad saameyn u leh, islamarkaana uu ka dhoweeyey guddoomiyaha ballanqaadkiisii hore. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey colaadaha Itoobiya, dhulka Soomaaliya iyo xogaha siyaasadda iyo ammaanka iyo guud ahaanba gobolka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.